Dagaalkii saddexaad uu bilowday. Reer America iyo reer Yurub yaa halis ku jira markii la dhaho shacab ahaan? Dhulka hoostiisa reer Yurub waxay haystaan basement dhulka hoostiisa ah. Dhulka hoostiisa waxaa jirta weli laba qeyb. Qeyb waa qeybta dharka lagu dhaqdo, oo ani hataa store ku leeyahay, oo qof walba oo building hadda video aan ka duubayo degan store buu ku leeyahay. Qeybtaas lama rabo. Qeyb kalea kasii hooseyso, waa dhulka, isla dhulka hoostiisa ah. Qeyb kalea kasii hooseyso oo la dhahayo hidden room, qolka badbaadada ama hoyga badbaadada aa la yidhaahdaa. America ma lahan basementigaas, laakiin anaga waa leenahay reer Yurub. Kolley qof walbo cidduu Ilaahay badbaadiya unbaa badbaadaysa horta, laakiin way fiican tahay. Hadda Israa'iil oo kale, waddada markaa cabaar socotid meelaa sii gashid aa helaysaa. Cabaar yar markaa socotid meelaa dhulka hoostiisa sii gashid aa helay. Cabaar markaa socotid dhulka hoostiisa meelaa sii gashid. Laakiin Americadii oo adduunyada ugu powerka weyneed ma lahan basement oo dadka ay ku badbaadaan. Marka waa halis aada u adag. Ilaahayse hana ammaansado. Kadib markii America ay duqaysay Iiraan saddexdooda basement ee nuclearka oo ugu weynaa, waa dhulka hoostiisa. Diyaaradda keliya America oo haysto maanta adduunyadana aysan haysanin ayaa la soo kiciyey, waxayna diyaaraddaas wax ka duqaysaa dhulka hoostiisa. Marka xarumihii dhan baa la gubay. Iiraan isla markii waxay xirtay iyadana xarunta ugu weyneed ee shidaalka caalamka uu marayay 30%, xarunta dhan ayay xireen. Marka arrinta saaki way adag tahay, waana Axad. Newska dhegedhegay. Ilaahay hana ammaansado. Cidduu Ilaahay badbaadiyaa badbaadaysa, laakiin dagaalka saddexaad waa bilowday, ka shaki male, laa shaki.